Shabeelle oo xiliyadan oo kale aada daawataan. Arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira ayaan ku falanqeynaa oo aan qaadaa dhignaa. Caawa barnaamijka Diiradda Shabeelle waxaan ku wareysan doonaa oo marti inoo ah, sida aada horey ballanta aan idinkaga qaadayba, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro. Horaantii November ayaa guddigan la magacaabay si markaa ay kaga shaqeeyaan doorashooyinka la filayo in dalka ay ka qabsoomaan. Haddaba siyaasadda dalka ka jirta, gaar ahaan khilaafka jira, lugma ku leeyihiin ama ma saameyn kartaa guddigan? Shaqooyinka guddiga loo igmaday halkee marayaan? Iyo waxaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha caawa martida inoo ah ee Guddoomiye Ciro, habraacyadii ay soo saareen iyo filashada la filan karo in doorashada waktigii ay u qabteen marka ay ku qabsoonto. Waxaana ugu soo horeeya xildhibaanada aqalka sare. Waxaan rabaa marka hore intaanan soo dhaweyn guddoomiyaha, daawadayaasha barnaamijka ku xiran aragtidooda qeybta hoose ayay inoogu reebi karaan su-aal waxa ay qabaanna si aan u hordhigno guddoomiyaha. Qadka telefoonka ee shaashadda idinkaga muuqdana waxaad si toos usoo wici kartaan lambarka. Haddii aad dibadda joogto, WhatsAppka ka soo wac. Haddii aad dalka ku sugan tahayna, si toos ay usoo wici kartaa. Su-aasha aada qabto oo ay ciwaanka barnaamijka khuseysana waxaan si toosa u hordhigi doonaa guddoomiyaha oo qadka si toosa ugu jira. Magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Guddoomiye Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sideed inoo maqlaysaa?
Waa ku maqlaa Maxamed Cumar, adiga iyo daawadayaashana waa idin salaamaya.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa guddoomiye. Waxaan rabaa inaan barnaamijka hore u guda galo. Horaantii November ku dhawaaqistiinii kadib, shirkii Muqdisho kusoo idlaaday 17-kii Sebtembar ee u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo madaxweynaha dalka uu markaa matalayay, waxaa la soo saaray in guddi la magacaabo, la dhiso saddex guddi oo mid khilaafaad yahay, midna idinka aad tihiin, midna maamul goboleedyada ka soconaya. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee adiga guddoomiyahaad u tahay, shaqadiinii maalintii la idin magacaabo ilaa hadda sidee wax idinkugu soconayaan, mudane?
Adiga iyo daawadayaasha mar kaleba waa idin salaamayaa. Saad sheegtayba, 4-tii bishii November ayaa xeer uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku magacaabay guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo kuwa khilaafaadka ah. Sidoo kale maamul goboleedyada ayaa iyaguna xubno soo magacaabay, halka ay xubno maamul goboleedyo ah oo iyaguna ka howlgelaya maamul goboleedyada iyagana lasoo magacaabay. Tan iyo markii intaasi ay dhacday, xubnaha guddigu way kala maqnaayeen, qaar gudaha waddankay kala jireen, qaarna dibadda ayay ku maqnaayeen. 2 toddobaad ayay qaadatay inay isu yimaadaan. Markii ay isu yimaadeenna, waxyaabihii ugu horreeyey ay galeen waxay ahaay inay diyaariyaan xeer hoosaadka guddiga iyo habka uu guddigu u shaqaynayo. Sidoo kale in ay diyaariyaan bal wixii habraacyo ah ee ay doorashadu leedahay, iyadoo ama iyagoo tix raacaya 2016-kii doorashadii dhacday oo ay doorashada hadda la galay meelo badan ay isaga eg yihiin. Marka ilaa hadda guddigii wuxuu doortay guddoon iyo guddoomiye ku-xigeen, sidoo kale guddi hoosaadyo qaybo kala duwanah ayuu guddigu samaystay si uu cagihiisa isugu taago. Waxyaabihii habraacyada iyo foomamkii ilaa jadwalkii doorashada oo dhammaystiran, kaasoo la sii daayey 23-kii bishan December. Marka guddigu intuu jiray iyo runtii hawsha la qabtay wax aada u kala fog bay ahaayeen. Dadku dad dadaal badan bay ahaayeen oo habeen iyo maalinba shaqaynayay. Waxaana kolley mar walbana jiray khubaro iyaga laftigoodu mar kasta loo baahanayay oo meelaha qaar guddiga ka caawinayay, sida dhinaca sharciyada oo kale iyo waxyaabaha habraacyada ah oo qaarkood mararka qaarkood dhib badnaanayay oo u baahnaa la taliyayaal khaasa. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa su-aashaadii.
Si kooban baad inooga sharaxday waxqabadkii muddadii aada markaa Magacaawdeen. Waxaan rabaa guddigan dhexdhexaadnimadiisa su-aalo badan laiska weydiinayaa, mudane guddoomiye. Mucaaradku iyo weliba dadka siyaasadda aada ugu dhuunduleela, gaar ahaan dadka siyaasadda dowladdan kasoo horjeeda, waxa ay inta badan leeyihiin guddigan waxa ay si hoose ula shaqeeyaan oo soo magacowday oo ay u dhunduleelaan Villa Soomaaliya ama xukuumadda hadda jirta. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa, guddoomiye?
Horta su-aashaada waxaan u kala qaadayaa laba qaybood. Nuxurkeedu laba dhinac bay u dhacaysaa. Mid dowladda ayaa soo magacowday oo dhaliil ah, adigoo aad dhaliil ka dhigayso, midna dhexdhexaadnimadiisa. Heshiiskii 17-kii Sebtembar la galay ayaa wuxuu dhigayay in guddiyadan la dhiso. Cidda soo magacaabaysa guddiyadanna waa dowladda federaalka oo xubno yeelanaysa oo iyadu soo magacaabaysa, iyo maamul goboleedyada oo iyaguna xubno soo magacaabaya. Ma jirin cid saddexaad oo heshiiskaas ku xusnayd oo tilmaamaysa in ay guddiyada ama tala ku yeeshaan ama wax ka magacaabaan ama go-aan ka gaadhaan. Horta soo magacowgu saasaa asalkiisa sharci uu yahay, oo dowladda federaalkuna ay xaq u leedahay iyadu inay soo magacowdo. Dhinaca dhexdhexaadnimada waa su-aashaas taan qiyaasayo midda aada isleedahay waa su-aal la isweydiin karo. Annaga guddi qaran baan nahay. Maalintii qof kasta oo naga mida loo magacaabay guddigan wuxuu noqday ama ku biiray guddi qaran. Marka guddi qaran la leeyahay waa wax qaran, waa wax ummaddu wada leedahay, mid dowlad ku jira iyo mid aan ku jirinba, mid maqan iyo mid jooga. Horta marka hore in taas annagu aan fahano waajibkeenna koowaad ayay ahayd. Dastuuradeenna iyo shuruucda guddiganna waxaa ku qoran waxyaabo xaqiijinaya in qofku uusan dhinacna u iilan karin oo uusan eex samayn karin. Waxaa intaa ay sii raaca ka guddi ahaan weli waxba maanan qaban, oo haddii aan horay wax usoo qabannay oo cadaalad darro aanu samaynay iyadana waana lagu dhaliili lahaa. Waxaa iisii raaca intaas dadka guddiga ku jira intooda badan waa dad arrimaha bulshada ka shaqeeyey. Qof keliya oo aan hadda ogahay oo lagu dhaliilayey inuu wax isdabamarin horay u sameeyey oo la odhan karo dhexdhexaad cid uma garsoori karana ma garanayo. Marka waxaasoo dhan marka laysku soo xooriyo arrintu marka waxay u dhacaysaa siyaasiyiin iyagu waxay isku hayaa waa gaarkood, laakiin guddigani qiyamkiisa iyo tiirarka mabaadiida ah ee aasaaska u ah ee uu ku taagan yahay sharcigiisa iyo xeerkiisa ku qoranna waa in uu dhexdhexaad noqdo una cadaalad falo dadka. Waxaan taas marka kugu sii dari lahaa annaga ka guddi ahaan oo wax la taaban karo dadka siinaya ama qof kastoo shakisan waxaa wax la taaban karo u noqon kara. Annaga ka guddi ahaan qof xil kama qaadi karno, xilna ma siin karno. Waxaan nahay guddi farsamo oo hawl fulinaya. Baarlamaanada waxaa dooranaya odayaal qabaa'il iyo bulsho rayida, waxay ka dhacayaan maamul goboleedyada. Waa wax annaga gacanteena ka baxsan. Marka horta baashu doodu in halkaa lala aaday ku wacan tahay ee guddigeenna wax eex ah oo halkaa aan ka geli karno oo noo muuqdaa ma ay jiraan.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddii su-aal kale aan ku weydiiye guddoomiye, guddigii raggii shaqaynayay seminaara loo furay, tababar bay qaateen, sida hadda aada sheegteen ba toddobaadkii tegey maamuladii ayaad u kala dirteen. Welina waxaa nagu maqaalo ah sidaan ka warqabnay labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland inaysan soo magacaabin guddigii markaa kaga qeybgeli lahaa guddiga doorashooyinka ee maamulka goboleed ee dhankooda ka imaanaya. Sidee marka aad kaga kaaftoomi kartaan ama aad kaga maarmi kartaan labadaas maamul iyadoo ay maqan tahay in ay sii shaqeeyaan guddigii kale ee maamuladii kale ka socday?
Su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima, dadka dhanna ay isweydiinayaan. Laakiin hal wax oo aas-aas ah ayaa jira.
Halkaa waxa weeye in heshiis lagu yahay heshiiskii madasha wadaagga qaran ee 17-kii Sebtembar 2020 ka dhacay Muqdisho. Heshiiskaas oo ahaa in doorasho nidaamkeedu yahay 101 ergo oo dooranaysa xubno, ergadaasoo ay odayaal iyo qaybo bulsho raydahi ay soo xulayaan. Dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya waa kuwa iyagu gaadhay heshiiska, ilaa haddana cid ka baxday heshiiskaasi ma jirto. Taasi marka waxay caddaynaysaa in heshiiskaasi weli sharci yahay, uuna yahay waxa rasmiga ah ee doorashada waddanka lagu qabanayo. In waddanku doorasho galana cid hadda muran ka taagan oo taas diidani ma ay jirto. Waxaa jira maqnaanshaha labada maamul ee aada sheegtay khilaaf dhinaca siyaasadda ah. Kaasi waa mid annaga naga koreeya, warbaahin badan baan horay uga sheegay. Mid annaga dhinac naga saameynaya weeye oo doorashadii in aan waktigeedii ku gebagabayno ayaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho oo uu waktigu ka dheeraado intii. Kadib marka ay keento isku dayada khilaafyadan jira in la xalliyo oo wakti qaadatay haddaba. Laakiin waxaan aaminsanahay in waxyaabaha laysku hayaa ay dhammaan doonaan, ergooyinka maamuladaasina ay imaan doonaan, doorashaduna ay ka dhici doonto, oo waa inta lagu ballansan yahay, waa intaa. Dadaallo kala duwanna way socdaan haddaba.
Aadaan kugu mahad celinaya guddoomiye. Waxaan rabaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo markaa xildhibaanada 10aad ku jira ee hadda waktigoodu uu shalay ku ekaa sharciyan ee hadda xilgaarsiinta ah, mar aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ay u muuqanayso doorashada caqabado fara badan oo ku horgudban awgeed inaysan qabsoomi karin, sidaa la ajligeedna ay xildhibaanadan sii shaqaynayaan. Taa markaan halkan kaga soo tagno, waxaan rabnaa guddiga hadda adiga guddoomiyahaad u tahay, dhaqaalaha uu ku shaqaynayo iyo amniga uu haysto iyo sida qaabka hadda loo diyaariyey xubnihii, sida aad sheegteen waa kala dirteen, maamul goboleedyadii soo gudbiyey dib baad u celiseen. Qaabka hadda ay wax u socdaan iyo dhaqaalaha guddi uu ku shaqaynayo maxaad inoogu tilmaami kartaa, guddoomiye?
Horta su-aal kale oo aad adigu jawaab ka bixisay baa jirta, taas aan kaaga hormaro. Doorashada annagu waxaan ku dhawaaqnay in 23-kii bisha ay tahay marka ay furmaysay qabashada diiwaanada murashaxiinta aqalka sare. Hawshaasi way socotaa, waktigeediina aan ugu talagalnayna waan rajaynaynaa in murashaxiintii ugu horreeyey lasoo gudbiyo liisaskooda meelaha laga diiwaangeliyey. Taasi marka waxay meesha inooga saaraysaa tuhunkii ahaa inaysan doorasha waktigeedii ku qabsoomin. Waa laga yaabaa doorashadu, sidaan kuu sheegay horay, in muranada jira ee annaga naga sarreeya dartood waktigii loogu talagalay ay wakti ku darsato, laakiin doorashadu inay dhacayso waa wax laysku wada raacsan yahay oo biyo kama dhibcaana. Dhinacii maaliyadda, inta badan ama caadiyanba mas-uuliyadda maaliyadda ku baxaysa doorashada dee dowladda ayaa iskale, dabcan deeqbixiyaashuna qayb bay ka qaadanayaan.
Tahay, waa ku mahad celinayaa. Daawadayaasha barnaamijka daawanaya waxaan rabaa inaan fursad siiyo sida aan ballan qaadayba guddoomiyaha wixii su-aal ay qabaan marka ay weydiiyaan. Haddii aan kusii socno su-aasha hore, sida aan ku weydiiyeyba, waxoogaa dad baa kalsooni darro tirsanaya, inkastoo hadda adiga aad tiri hanugu kalsoonaadan guddiga waa guddi dhexdhexaad ah, dhanna uma xaglinayo, haddii ay ahaan lahayd xukuumadda hadda shaqaynaysa iyo dadka hadda isku soo sharaxaya ee madaxtinimada dalka raba inay qabtaan, labadoodaba dhexdhexaad baan ka nahay, sida guddoomiye hadda adiga aada sheegtay. Sidee marka kalsoonidaas aada ugu abuuri kartaan dadka siyaasadda xukuumadda hadda jirta dhaliilsan, idinkana idinku xagliya dhankaas? Idinkaa laydinka rabaa kalsooni inaad kasbataan. Sidee kalsoonidaas ku heli kartaan, guddoomiye Maxamed?
Waa su-aal horta aada u qiimo badan. Kalsoonida horta waxay ka bilaamataa in la aamino waxa nidaamka ah ee markaas jira ee heshiis lagu yahay.
Kaasoo ahaa habka ay doorashadu u qabsoomayso. Kadib waxaa soo raacaya guddiyada. Guddiyada in xeerarkooda la waafajiyo oo wixii khalada ee xeerkaa ka hor yimaada lagu qaado, horta waa waajibaadka koowaad ee wax lagu ilaalinayo. Waxaa intaa raaca in aan habraacyada doorashada aan ku daray dadka goobjoogayaasha ka noqonaya in qaybaha ururada bulshada rayidka ah ay ka mid noqdaan, goobjoogayaal caalamihi ay ka mid noqdaan, dadka Soomaalida magaca kule laftigooda ay ka mid noqon karaan, warbaahinta laftigeedu ay qayb ka noqon karto. Yani waxaasoo dhan loo samaynayaa waa in meesha wax ka dhacayaan la ogaado sida ay tahay. Sideedabana saan horey kugu sheegay, 275 xildhibaan oo ergo 101 ahi dooranayso waa wax u dhexeeya qabaa'il, waa wax ay kala jiidanayaan qabaa'il. Inaad qabaa'ilkaa kala dhiciso oo u kala eex oo aadan u kala eexan, oo kii badnaa uusan kii tirada yaraa dulmin, oo aysan cidna cid ugu sheegan, ugu muruq sheegan, oo waxyaabaha aasaaska ah ee doorashada u ah qiyam annaguna aan jecel lahay inaan ku taagnaano. Marka qof kasta oo saluugi kara waxaa wanaagsan horta inuu fiiriyo maxaa suurtogeli kara, maxaanse suurtogeli kara. Aniga markaan ku idhaahdo adiga oo wariye maanta kuma aamini karo, waa inaan ku hor keeni karaa wax la taaban karo oo aanan kugu aamini karin, ama wax suurtagal ah oo kaa dhici kara oo muuqda. Marka labadaas midna meel ma yaalo.
Aad baan kuu fahmay.
Saan horey kugu sheegayna, annaga guddi ahaan dad weli wax qabtay ma nihin, oo haddaan intaan wax qabanno aan musuq iyo eex samayno, dee berri shaatiga iyagu wuu wasakhoobaya. Sideedana marar badan baan idhi, laba qof iyo wax ka badan oo ku tartamaya kuraas iyagu berri ay jago ku helayaan, annaga oo guddiya oo aan jago helayn waxaan ugu kala eexanno nooma muuqato.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadka barnaamijka la socdaan siinayaa fursadda si ay markaa iyaguna su-aal haddii ay qabaan iyo aragtidooda ay noo soo koobaan. Dadka fariin qoraalka soo diray aan ku bilaabaya. Qofkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum Shabeelle TV, waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, magacayga waa Axmed Maxamuud Axmed oo jooga magaalada Burco. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro su-aal baan weydiinayaa. Guddoomiye, qoraal baad soo saarteen," uu leeyahay, 26-kii bishan oo aad tiraahdeen aqalka sare dhigashadiisa baa la qabanayaa, iminkana waa 28, siduu hadalku leeyahay qofkan Axmed la yidhaahda ee Burco jooga. Doorasho wuxuu leeyahay marka 2 cisho doorashada aqalka sare dib bay u dhacday. Marka guddoomiye, doorashada dalka inay ka dhacdo miyaadan diyaar loo ahayn? Goorma aqalka sare, guddoomiye, doorashadiisa la bilaabaya?" Waa su-aasha uu qofkan Burco jooga Axmed la yihahdo guddoomiye kusoo weydiinayo.
Axmed Maxamuud waa salaamayaa. Waa su-aal runtii qiimo badan. Waa runtii 26-kii bisha ayaa rasmiyan loo furay in la qabto araajida murashaxiinta aqalka sare. Axmed, hal wax baan kuu sharixi lahaa. Doorashada aqalka sare waxaa qabanaya waa baarlamaanada maamul goboleedyada. Guddiyadayadu maalinta doorashadu dhacayso ayay waxay ku leeyihiin korjoogtayn. Marka wakti ay kusoo gudbiyaan ayaa jiray oo kama dambays oo noqon doona kolley ilaa 30-ka bisha wakti ku eg meelahaas ayaa ku qoraa. Yani in 30-ka bisha oo kale wixii la hayo lagu dhawaaqo ee codsiyo ah. Marka ilaa waktigaa la gaadho codsiyo dabcan way jiraan, kuwana waa la sugayaa. Arrimo farsamo oo badan oo weli ku hareereysan doorashada way jiri karaan, oo waxyaabahaas oo dhanka way jiraan, laakiin maalintay lagu dhawaaqaya ayaan ogaan doonaa maamul goboleedyadu soo gudbiya liisaska ay qabteen. Kuwa kalena saan u sheegnay, doorashada aqalka sare ilaa 7da January ayay furan tahay.
Waa si kooban aad ugu jawaabto, waa mahadsan tahay guddoomiye. Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Magacayga waa Cabdimaalik Xasan Faarax, waxaan jooga," ayuu leeyahay, "magaalada Muqdisho. Guddoomiye guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaan weydiinaya," ayuu leeyahay, "qofka markuu xaakim yahay Waxaa muhiima in dadka uu xaakimka u yahay ay ku kalsoon yihiin. Marka sidee xaakimnimadaadu lagu aqbali karaa maadaama tartamayaasha badi ay kalsooni darro ay muujinayaan? Waa guddoomiye su-aasha ku weydiinaya Cabdimaalig oo Muqdisho jooga.
Cabdimaalik Xasan Faarax waa salaamayaa. Dabcan Cabdimaalik oo kale, yani qalbigiisa waxaa ka guuxaya waa in ay tahay in la helo cadaalad, yani waa in laga fogaado wax kastoo cadaalad darro keenaya. Waana runtii waa damiir wanaagsan qofku inuu ka gubto qof kasta oo walaalkiisa oo cadaalad darro ay ku dhacayso. Cabdimaalik saan horay u sheegay, xeerka iyo sharciyada guddiga u degsan ayaa waxay xadaynayaan wax kasta oo isku day ah oo cadaalad darro keenaya ama eex ah. Qofkii lagu helo intaa haba yaraatee wax isdabamarina oo uu qof ama laba murashax ugu kala eexanayo, wuxuu ku waayayaa xilkiisa xubinnimada. Taasi waa sharciga. Midda kale, saan soo sheegay, annaga dad ku cusub hawshan ayaana, hawshii waa bilow. Inaan cid kasta oo wax tabanaysa aan idhaahno walaalayaalow soo dhowaada, meelahaad wax ka tabanaysaan na tusa, meelahaad wax ka dareemaysaan noo sheega, waa waxa aan u taagannahay. Guddigan Cabdimaalik adigaa wax ku leh, waa guddi qaran. Wax kasta oo aad shaki ka qabto in aad tidhaahdo war anigu shakiganaan qabaa, xaq ayaad u leedahay. Laakiin annagoo guddiyah ayaa waxaa nalaga rabaa in aan qalbigaaga shaafin karno. Waxaanan kugu shaafinaynaa sidii aan horay u soo sheegay oo ah laba qof oo kursi u tartamaya oo xil doonaya, aniga oo aan xil rabin waxaan ugu kala eexdo ma garanayo.
Waayahay, aad baa kuu mahad celinaya guddoomiye. Dadka telefoonka soo wacayaan markaan fursadooda siinaynaa si ay su-aasha ay rabaan markaan usoo gudbino, innagoo aragtida dadka sidoo kale qeybta hoose ku reebayana dhowaan aadi doona. Qeybta farsamada haddii qof qadka uu ku jiro doonaya su-aal inuu weydiiyo guddoomiyaha, waxaan rabnaa inaan siino. Haddii guddoomiye aan su-aal kale ku weydiiyo, lacagaha guddiga laga qaadayo murashaxiinta xildhibaanada ama ha noqdaan aqalka sare ama golaha shacabka, kalsooni ma jirtaa qaabka loo maareynayo lacagtaana loo xadidayo, guddoomiye Maxamed?
Horta waa su-aal aada u fiican, waxayna ku wanaagsanaan lahayd wasaaradda maaliyadda oo kale in su-aashaa la weydiiyo, waayo lacagtu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayay ku dhacaysaa. Hanaanka maaliyadda waddankuna sanadihii dambe waa soo roonaanayay oo hay-ado caalamiya oo dhinaca lacagta ka shaqeeya ayaa maamulkiisa qayb ku leh. Marka kuwaas waa wax daahfuraana, waana wax mar walba xisaab laga rabi karo, wareerna kama taagnaan doono. Waxa ugu weyn ee annaga guddi ahaan aan saacad walbana u taagannahay waa dadku inay musuq ka fogaadaan, waayo waxyaabaha doorashooyinka ah ee dalkeena ka dhaca iyo dadka ka shaqeeyaba qalbi xanuunka dadka Soomaaliyeed ka haya waa musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta. Marka ugu yaraan in lagu abuuri karo qalbi wanaagsan oo ah in la heli karo dad Soomaaliyeed oo waxaan ka fayoobaan kara in la heli karo, waayo ummad dad badan oo wanaagsan le baynu sabab markaa laynooga waayi karo dad aamina anigu ma garanayo. Marka aan is aamino, haddii aan wax suqnana taariikhdaana sheegaysa, haddii aan wax isdabamarinana taariikhdaana xusi doonto, haddaan wax wanaajinana taariikhdaana xusi doonto.
Waa ku mahad celinaya, aad baad u mahadsan tahay. Qofka qadka ku jiraan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum, soo dhow walaal, magacaaga ku bilow iyo halkaa joogto.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Waa dhowahay, waa Mukhtaar Warsame Muuse oo jooga Garoowe. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha, waana u mahad celinayaa sida wacan oo ay shaqadu u socoto iyo aad baanuna ugu faraxsannahay. Waxaan guddoomiyaha weydiinayaa anigu hal su-aal ah. Anigu guud ahaan dee waxaaba ii muuqata yacni inaysan wax khalad ah oo hadda muuqdaa jirin sida caadiga ah, laakiin hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo.
Oo ah haddii labada maamul oo wax soo magacaabi waaye ay sidaa ku gaabsadaan ilaa iyo xad wax macnaha safgarada laga gaari waayo, idinkana jadwalkii aad doorasho ku qaban lahaydeen laba gaaray oo shalay ay ku ekayd, maxaa idinka qorshaysan labada maamul? Ma maamulada kale aad ka samayn doontaan doorashada oo waa bilaaban doontaa, saasay ku soconaysaa oo xildhibaanaha halkaa ka soo bixi doona, mise waxay noqonaysaa halkaa dib u dhac inuu ka yimaado oo aad sugtaan labada maamul ilaa iyo xal laga gaarayo, intay doontaba ha qaadatee?
Waaye, waa ku maqlayaa guddoomiyaha, su-aal muhiim waaye. Soo dhowo, guddoomiye.
Mukhtaar Warsame, waa ku salaamayaa. Runtii Mukhtaar waxaa ka dhawaajinaya waa dareemayaa xumadda ay leedahay doorashadu ayaa bilihii ugu dambeeyey oo dhan ina saamaysay. Dadka Soomaaliyeed inay doorashadan galaan diyaar bay u wada ahaayeen, maamul iyo dowlad, maamul goboleed iyo dowladba. Su-aasha marka ah labada maamul goboleed ee weli xubnahooda aan soo gudbin, horta labada maamulba weli sharci ahaan waxay ku taagan yihiin heshiiskii 17-kii Sebtembar, oo ma jiro maamul leh anigu heshiiskaa waan ka baxay, doorashana ma qabanayo. Taa macnaheed marka waxaa weeye waxaa mar walba waajib ku ah oo laga sugayaa inay doorashadii ka dhacdo, ayna qabtaan, xubnahana soo gudbiyaan. Waxa khilaafka ah ee keenay in uu dib u dhac ku dhaco guddiyadoodii waa wax haddaba wada hadallo iyo dadaalla ka socdaan. Waxaanan qabaa in la xallin doono oo ay doorashaduna ku qabsoomi weydo, doorashaduna ku qabsoomi doonto. Marka la gaaro in wax xala la waayona, dee markaa kolley xilligaas bay ku habboon tahay in jawaabtaas ama su-aashaa la isweydiiyo, laakiin hadda
Degsan ma jiraa, guddoomiye, haddiiba la waayo oo Jubbaland iyo Puntland sida hadda ay ku aamuseen ay ku aamusan yihiin? Axmed Madoobe waa ognahay oo wuxuu leeyahay ciidankan garow ha laga daabulo Garbahaarey. Sida hadda ay ku taagan yihiin hadday ku taagnaadaan, maxaa idinkaga qorshaysan?
Waan kuu sheegay, waxa khilaafka ahi waa wax guddiga ka baxsan, saameynse ku leh qabsoomista doorashadii waktigii loogu talagalay inay dib uga dhacdo. Laakiin waxaan rajo ka qabnaa, maadaama heshiiskii 17-kii Sebtembar uu taagan yahay oo uu yahay kan rasmiga ah ee lagu shaqaynayo, cid hadda diidanina aysan jirin, inuu kaasi shaqayn doono. Wadahadallada iyo xalinta la isu jiidjiidayaana uu xal ka imaan doono oo arrintaas xal loo helayo. Midaan aaminsannahay ayaa taas.
Waa mahadsan tahay, aada kugu mahad celinaya, guddoomiye. Qofka qadka ku jira ee raba inuu su-aasha weydiiyo guddoomiyaha ayaan rabaa inaan siiyo. Soo dhowo walaal, magacaaga inoo sheeg. Waayahay, isma maqleyno qofkaas. Qofkan kale wuxuu leeyahay waxaa laigu magacaabaa Kadiye Diiriye. Waxaan weydiinayaa, ayuu leeyahay guddoomiyaha, haddii tartamayaashii qeyb ay idin tuhmeen, maxaa idinka hortaagan inaad cabashadooda maqashaan oo aada iscasishaan? Guddoomiyaha su-aasha hala ii weydiiyu leeyahay ninkan Kadiye la yidhaah.
Kadiye Diiriye, horta waa mahadsan tahay Kadiye. Horta su-aasha adoo laba dhinac bay u dhacaysaa. In la gaadho cidda cabashada qabta, anigu murashaxiinta iyo dadka Soomaaliyeed ferdi ferdi ama qof qofna intii aan karo, waa dadka siyaasadda daneeya, waa ula xiriiray, qaarkood waa ismaqalay. Mujtamac ahaan, bulsho ahaanna, qaybaha bulshada qaar ka mid ah waa ismaqalay, talooyin baan ka dhegaysanay. Qof kasta oo na dhaliilaya oo wuxuun tuhumo aan naga gasho, waa u furannahay, annagaaba diyaar u ah inaan soo dhaweyno, dhegaysano wixii uu nagu kordhin karo, meesha aan ka liidano. Waayo waxaan waa wax qaran, waa wax la wada leeyahay. Waxa la wada leeyahayna waxay ku wanaagsan yihiin in la wada hagaajiyo.
Waayahay.
Midda iscasilaada, waxaa horta la iscasilaa marka intaad wax qabato ama waxqabad aad isku daydo aad qaban kari weydo oo uu ka yimaado fashil, ama sidii aad wax u qorshaysay aad waxba u qaban weydo, hawshiina weli qabyo tahay. Marka taasna waktigeedii lama gaadhin oo
Waaya.
Maha ahayd mahmaa baa jirtay odhan jirtay "Col hortii jabay". Cigaal Shidaad baa laga sheegay baan umalaynayaa inay ahayd, ama.
Ama hooyooyinka Soomaaliyeedda waxay dhihi jireen rag hortii ha caban markay wiilkooda la dardaarmayaan. Taa waxaan marka ka wadaa, iscasilaadda waxan waa wax qaran, in la qabto ayaana waajiba, laakiin in iyadoo baylaha laga tago waa mas-uuliyad xumo iyo dayac aad ku keentay shaqadii qaranka.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Qofka qadka ku jira ee raba inuu soo galo su-aasha weydiiyo, soo dhow walaal, magacaaga ku bilow, su-aal haddii aad qabtana inoo soo koob.
Walaal, waan dhowahay, adaa umahadsantihiin. Waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Gure, waxaan joogaa degmada Hodan Magrab.
Haye, soo dhow walaal.
Waan dhowahay. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, waxaan ognahay xaaladda dalku hadda marayo iyo khilaafka taagan. Marka waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha, maadaama ay musharaxiintii iyo dadkii doorashada rabay maaragta inaad u qabataan ay taageen, idinma aragno inaad tihiin dhexdhexaad, maxaad diidaya inaad iscashishaan oo aad dalka u turtaan? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha.
Magacaaga muxuu ahaa walaal, adoo raalli ah, magacaaga muxuu ahaa?
Waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Guurwaal.
Cabdiraxmaan walaal, su-aashaas isla hadda qofkii kaa horreeyaa weydiiyey, guddoomiyahan uu ka jawaabay. Waxaan filayaa inaad gadaal kala soo qabsatay. Su-aal kale ma qabtaa?
Wallaahi su-aal kale, su-aal lama weynaayo, su-aal waa qabaa. Yani xaaladda dalka hadda uu marayo waa qof kasta uu ogyahay, ma garata.
Haye, qof kasta wuu ogyahay, maxaan kala jeedna dalka? Waxaan ognahay in dalka doorasho uu gelayo, guddiga uu shaqeynayo, dowladdii waktigeeda, baarlamaankii la qorsheeyey, intaasaan ognahay. Maxaad kala og tahay?
Wallaahi waxaan ognahay waxay tahay oo ummadda Soomaaliyeed baan og tahay in maaragta xaalad cakiran uu dalka hadda sii gelayo, in maaragtay dadka cabsi badan ay maaragtay ay ka qabaan maadaama la gaaray waqtiyadii doorashada, haddana aysan muuqan in doorasha waddankan ka dhici karto. Cabsidaas badan ay dadku qabaan. Marka waxaan rabaa guddigu iyo guddoomiyuhu, maadaama ay yihiin dad Soomaali ah, inay maaragtay haddii ay hadda iscasilaan, waxaan aaminsanahay inay noqon doonaan xalka qayb kamid a. Laakiin haddii ay weli kusii adkaystaan inay maaragtay joogaan meesha ay leeyihiin waan qabanaynaa doorasho oo aan lagu wada qanacsaneyn, hadee burbur iyo dhibaatada iyo wixii ku yimaada ayagana qaybtooda ay ka qaadan doonaan.
Waa umahadsan tahay, aada umahadsan tahay Cabdiraxmaan oo Hodan jooga, ku mahad celinaya. Qof kalaan rabaa su-aal inaan raadiyo mawduuca markaas inaanan ka bixin dalka khalalaaso iyo dhibaato inuu gelayo inaga kama warqabno, dhibaato hurinteedana ma horseedi karna, ee dalka amnigiisa inuu xasiloon yahay doorashona uu gelayo ayaan aada uga warhaynaa. Magacaaga ku bilow, su-aal haddaad qabto soo dhow walaal.
Walaal, magacay waa Maxamed Amiin Xuseen oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa su-aal oo ah kuraasta baarlamaanka dowladda dhexe Soomaaliya, beelaha iskale, beelihii deegaanadaas oo magaalada Kismaayo ku nool ma dooran karaan oo sababta Axmed Madoobe dad asiga macnaha waheeb oo inuu keensado macnaha beeshii kale kursigeeda oo dad odayaal asi kasoo jeeda oo beeshiisa inuu keenaa oo kursigaas oo macnaha uu coday uu dhahaya. Waxaan aragnay aniga hadda kursiga ku leenahay magaalada Kismaayo, kursigayna dad beesh u dhalnaa u codeeyo, beesha Axmed Madow kasoo jeedo oo u codeeyey.
Su-aal haddaa qabto walaal soo koob, sharaxaadda dheer waxaad isku sameysaa sharaxaadda intaad joojiso su-aasha noogu koob.
Marka guddoomiyaha waxaa u qorshaysan maamulkaas maamul oo macnaha cadaalad ku salaysan maahan, maamul ummadda Soomaaliyeed u dhan yihiin oo deegaanadaas wax isku darsada saami qaybsiga maahan, maamul meesha xoog ku haysta oo Kenyaati meesha keensado waa marka.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay walaal. Waxaan rabaa sharaxaad inaad joojiso qanacsanaanta Axmed Madoobe ama mawduuc kale. Guddoomiyaha su-aashaad weydiinaysa maxay tahay?
Guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa macnaha kuraasta hadda magaalada Kismaayo taallo see cadaalad loo heli karaa?
Waa su-aal waaqaca oo taagan guddoomiyahan hortaan intaas ku ekey.
Macnaha odayaashii iska lahaa.
Waa mahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Guddoomiye Maxamed, soo dhowow.
Maxamed Amiin, waxaan leeyahay, saad og tahayba kuraastan waxaa iskale qabaa'il, deegaano maamul goboleedyaana waa laga dooranayaa. Maamul goboleedyadu qayb weyn bay ka yihiin fulinta habka doorashada, iyagaana inta badanba mas-uulka ah marka la fiiriyo fulinteeda, hadday noqon lahayd guddiyada heer federaal iyo maamulka laftigiisa oo qayb weyn ka qaadanaya, waana nidaamka uu heshiiskii ku dhisan yahay. Laakiin waxa ka guddi ahaan asalba noo ah Oo aan habraacyada u dejinay, guddigana uu u jiraa, waa in aan qabaa'ilku isku dulmiyin dhexdooda doorashada oo ay kala jiidjiitaan, iyo inaan cid kalena aysan ku dulmin oo wax loo wada jeedo meeshii lagu doorto. Waxaa kolley muhiimka ah ee aan u baahnaan lahaa inuu fahmo Maxamed Amiin waa intaas, waana wax kusoo ururaya cadaaladda.
Waaya, waa mahadsan tahay guddoomiye. Qofka kale ee raba su-aasha inuu weydiiyo, soo dhow walaal, magacaaga, su-aasha aad guddoomiyaha weydiinayso.
Waad mahadsantaha walaal. Magacayga waa Cabdiraxiin Nuur Maxamuud oo jooga gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Boondheer.
Haye, su-aal.
Wax su-aala horta saas u weyn ma qabo. Horta guddoomiyaha aada u mahadsan yahay, laakiin wax yaroo dardaaranaan rabaa inaan guddoomiyaha iyo shacbiga Soomaaliya intii dhegeysanaysa inaan la wadaago.
Si kooban walaal, waktiga barnaamijka aada u yar, dad fara badanna way rabaa inay ka qayb qaataan. Dardaarankaaga si kooban, haye.
Waad mahadsantahay walaalkay. Horta dardaarankiigu wuxuu yahay, horta dalkan Soomaaliya la yidhaahdo waa dalkeena. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeedna, horta ciidan annaga lahayn oo annaga aan ahayn horta ma lahan. Shacbiga Soomaaliyeed waxaad moodaa maalmahan dambe inay qaarkood u bisil yihiin colaad, sababtoo ah colaad waxay tahay iyo waxa ay guddo waanu soo dhadhaminay. Da-deedu waa 35 sano jir. Dowladnimo Soomaaliyeed weligii maana arkin. Intaas waxaan kusoo jiray dhibaato. Dowladihii isku daba dambeeyey mid walbaa midka kaleba wuxuu dalka gaarsiinayay meel wanaagsan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo maanta dalka joogo meel wanaagsan ayuu dalka kasoo qabtay iyadoo lasoo gaarsiiyey, maantana meel kasii wanaagsan ayuu gaarsiiyey. Dowladda maanta waxa keliya ay ku taagan tahay waxa ay tahay heshiiskii shalay la gaaray 17-kii Sebtembar laguna gaaray Muqdisho iyo kii Dhuusamareeb in laysla garto, laysla jaan qaado. Wax dowladda maanta ay oo ayada gooni ay u samaysata ma jiro. Dadka guddiyada dhaliilaya iyo dadka dhahaya 1991-kia loo laabana, haddii kale sida wax u socda hala bedelo, 100% waxaan leeyahay waa dad soomaalinimada iyo damiirka muwaadinnimo iyo midda wadannimo ay ku yar tahay. Guddoomiyaha dhalinyarada ah ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Waa ninaan taageersanahay, waa shaksi Soomaaliyeed oo howlkar ah. Garabkiina dowladda Soomaaliyeed garabkeedan taagannahay. Waxa keliya aan u baahna dhalinyaronimo markaan nahay inaan maanta u istaagno difaaca dalkeena, wadankeena cadow buu leeyahay, weliba aanan geed looga soo gamban oo caddaystay cadownimadiisa.
Waaya,
Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo aan rabin magacooda inaan xuso, marka shacbiga Soomaaliyeed ay ka dhabagsan yihiin in dhinac looga soo wada jeestana ay habboon tahay ayaan waxaa.
dalka horumar ha loo horseedo, guddigana ha lala shaqeeyo. Intaasaan u fahmay dardaarankaaga. Aad baad umahadsantaha, waa kuu mahad celinayaa. Qof kale ee su-aal qaba ee raba inuu guddoomiyaha weydiiyo qeybihii dhexe ee barnaamijka Diiradda, soo dhow walaal, magacaaga inoo sheeg. Waa yahay, qofkaasi isma maqli karno ayaa markaa la leeyahay. Haddii uu jiro qof kale ee su-aal qaba, walaal magacaaga ku bilow, su-aasha aad qabta noo soo koob.
Alo, asalaamu calaykum Shabeelle.
Wacalaykum salaam, magacaaga inoo sheeg walaal.
Magacayga waa Bashiir Cabdi Doodi.
Bashiir oo xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Wardhiigley.
Haye, su-aal haddii aad qabto soo dhowow guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Waxaan weydiinayaa xildhibaanka Jubbaland kuraasteeda haddii soo Xamar ma la keenayaa, Sool iyo Sanaagne ma kuraasteeda Xamar la keenayaa mase waa laga baxayaa? Midda kale waxaan weydiinayaa
Barnaamijka ma la socotaa walaal, adoo raalli ah?
dowladda, waxaan leeyahay xagga cadaaladda waxa waaye way ka waxa waaye ka xun tahay. Midda kale, see lagu aamini karaa dowladdan hadda tii hore ahayd haddii ay cadaaladda ay ka xumaatay ee haddana ay ka tahay? Midda kale, baarlamaankii iyo maamul goboleedyadii isku haystaan.
Waxaan rabaa qofka barnaamijka ma la socotaa walaal?
Baarlamaankii marka hadda waxa waaye qoladii la yidhahdo Jubbaland iyo Puntland iyo waxa waaye way xalin la'yihiin, aqalka sare way xalin la'yihiin qoladii la yidhahdo loogu talagalay aqalka inay xaliyaan maamul goboleedyada.
Waayahay, waxaan rajeynayaa inaan aada isku maqalna aada u fiicnaan lahayd. Adoo raalli ah, barnaamijka mawduuciisa iyo guddoomiyaha martida ku ah ma la socota?
Ha, waa la socdaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Haye guddoomiye, haddii aad su-aalihiisa inoo soo koobto, wuxuu ka hadlay kuraasta Jubbaland in Xamar la keenayo, sida hadda Xamar lagu keenayo iyo si kale, Sool iyo Sanaagna sidoo kale uu ka dhawaajiyey. Maxaa ku daraysaa guddoomiye?
Horta ha aan jire xildhibaan anigu maahi, xildhibaan igu yiri inaan ahay. Marka waxa guddigeenu Uu u taagan yahay waa fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaadhay. Kaasna waxaa ku cad 10 meelood ama 10 goobood oo doorashadu ka dhacayso oo shanta maamul goboleed ku yaala iyo Muqdisho oo lagu qabanayo kuraasta beelaha Banaadiriga iyo waqooyiga. Marka inta aan ognahay waa intaas, wax kale oo aan ogahay ma jirto.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qof kale ee kusoo gala, Cabdiraxmaan Yacquub, wuxuu leeyahay: guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaan weydiinayaa, mucaaradka waxa ay leeyihiin guddi waxaa ka buuxa, waxay leeyihiin mucaaradka waxay leeyihiin guddiga waxaa ka buuxa, ayuu leeyahay, askar ka tirsan nabad sugidda NISA iyo dad taageersan dowladda Nabad iyo Nolol. Guddoomiye, maxaa ka jira warkaas? Cabdiraxmaan Yacquub aa kusoo weydiinaya, guddoomiye.
Cabdiraxmaan Yacquub waa ku salaamayaa. Horta way fiican tahay wixii eeda in eed laga dhigo, wixii aan eed ahaynna in la iska daayo mala awaalkeeda. Guddiyada in la magacaabo heshiis dhigayay ayaa jiray, qodobuuna lahaa. Wixii qodobadaas dhinac marsan, waxaan dhihi lahaa qodobadaas soo akri. Wixii dhinac marsan ee xubnaha lagu soo magacaabay, wax dhinac marsan qodobadaa haddaa ii keento ama noo keento, waa ka jawaabi karaa su-aasha. Laakiin waxa kale waa un iska eed. Eeduna mar walba salla way yeelan kartaa, mana yeelan karto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waa eed aan sal lahayn oo aan qofku doona ha taageersanaado ka hor doorasho, ka hor intuusan guddiga noqon wuxuu doona ha taageersanaado, laakiin hadduu qofku guddiga noqdo waxaa xadidaya xeer iyo habraac u degsan guddiga oo la xidhiidha hufnaantiisa iyo cadaaladda uu ku shaqaynayo.
Waaya.
Kaas un baana ah in laga midho dhaliyo, kaasaana sax ah oo qofka lagu qaadayo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qofka qadka ku jira, walaal soo dhawow, magacaaga inoo sheeg, su-aal haddaad qabto soo dhawow.
Waa dhawaa walaal. Horta bahda Shabelle TV aadaa umahadsantihiin. Waxaa rabaa inaa weydiiyo guddoomiyaha.
Magacaaga sheeg walaal, iyo halkaa joogto.
Sida la wada ogyahay horta.
Magacaaga inoo sheeg.
Cabdirasaaq oo jooga magaalada Muqdisho waaye.
Aye.
Sida la wada ogyahay horta, markii la fiiriyo aqalka sare iyo golaha baarlamaanka, waxaa loo baahan yahay markii guddiga waxay soo gudbiyeen war-saxaafadeed sheegaya in 29-ka December in dowlad goboleedyada ay soo gudbiyaan. Dowlad goboleedyadana sida la ogyahay ma ahan laba iyo saddex, waa shan dowlad goboleed. Laba kamid hadda ma aqoonsanaba waxaan lasoo saaray mise guddigan doorashooyinka ma aqoonsana. Marka waxaana loo baahan yahay inay dhacdo doorasho laisku raacsan yahay.
Yaa Cabdirasaaq, waxaan rabaa yaa kuu sheegay inaysan aqoonsaneyn maamul goboleedyada guddigan lasoo saaray? Xagee ka ogaata? Haye, Cabdirasaaq, waayahay, qadku ka baxaan filayaa. Sida su-aasha aan weydiinayno guddoomiyaha, waxaan rabnaa inaan waaqici ka dhigno, inaan barnaamijka la socno, muhiimadda aan ka abaarnaan aan aada u rajeynaya. Qofka kale ayaan rabaa. Haye walaal, soo dhawow, magacaaga?
Magacay waa Cusmaan, Turkiya ayaa jooga.
Cusmaan, su-aashaada, haye.
Walaal guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, maxaan ku dhahdaa, warqadii maalin ay soo saareen ay ahayd doorashada aqalka sare, baarlamaanka maantiisba ku cusleen aqalka hoose. Marka goormay ku aadan tahay isleeyihiin doorashada aqalka hoose?
Waay, waa su-aal muhiima, waa mahadsan tahay, aada mahadsan tahay. Cabdicasiis inuu ahay aan jeclahay. Guddoomiye, haye, soo dhawow.
Cabdicasiis ama Cismaan buu ahaa magaciisa. Cismaan, waa mahadsan tahay, waa su-aal haddana aada u wanaagsan. Waxaan soo horeysiinay qabashada araajida aqalka sare in baarlamaanada dowlad goboleedyadu ay bilaabaan, waana sida uu dhigayay heshiiskii 20-kii Sebtembar in lasoo hormariyo aqalka sare. Isla warqaddaa hadda uu Cismaan sheegaya ayaa waxaa ku qoray waktiga la bilaabi karo qabashada araajida aqalka hoose ama murashaxiinta aqalka hoose oo ah 7da January iyo wixii kasii dambeeya. Marka saasay kala ahayd. Waxaan malaynayaa inaad u baahan tahayna mar kale inaad dib u akrido, Cismaan.
Aad u mahadsan tahay. Qofka kale ee raba su-aasha weydiinaya guddoomiyaha, magacaaga ku bilow walaal ee halkaa joogto, su-aashaadana noo soo koob.
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqla walaal, sawaxankana ka yara fogow, magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed.
Maxamed, dhalada TV-ga aad daawanaysa iska gaabi si aan ku maqalno.
Ma TV wax la yidhahda igama ardaarno, meel gooniyaha buu ku jiraa ee buuq iyo waxaan ku jiray waa ka soo baxa, meel gooniyaha joogaa.
Aye, su-aashaada soo koob waa yahay, si kooban noo u weydi guddoomiyaha su-aashaada.
Guddoomiyaha inka dhammaantiin waa idin salaama. Waxaan weydiin lahaa su-aashaas.
Waayahay, qofka su-aashiisa waxaa naga dhexgelaya sawaxan, marka nooma suurtageli karto inaan wakti kusii dhumino. Qofka xiga, haye walaal, magacaaga soo dhawow. Hallow, hallow, walaal soo dhawow, magacaaga inoo sheeg. Haye.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam, magacaaga inoo sheeg walaal.
Walaal waxay halo.
Waa ku maqalnaa.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga iyo su-aashaada.
Cali Cali, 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 Cali.
Cali, haye.
Walaal, gudoomiyaha waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Magacayga Cali aan yidhahdaa, Cali, Cali walaal.
Hore u soco, su-aasha weydi guddoomiyaha.
Lacalla haddii uu wadi waayo hawsha oo maamul goboleedyada ay diidaan, inuu iscasilo diyaar buu u yahay, laakiin hadduu qaban waayo doorashooyinka.
Caliyo, waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Su-aalaha waa israacin doonaa si waktiga barnaamijka oo gabagaba aan isku raacino. Qofkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, Muumin yaraa laigu magacaabaa, guddoomiyaha iyo Shabeelle, waxaan idinka soo salaamayaa dalka Talyaaniga. Aqalka sare ma ku jiraa gobolka Banaadir? Su-aashaas guddoomiyaha iiga jawaaba ayuu leeyahay. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan rabnaa asagana inaan siino. Ha, assalaamu calaykum. Saddex saddex su-aalaan guddoomiyaha u gudbin doonaa. Soo dhow walaal. Hallo.
Haa.
Soo dhowo, magacaa ku bilow, su-aashaadana si kooban usoo gudbi.
Walaal, waa Deeq Aadan Maxamed oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Gudoomiyaha waan salaamaya. Marka hore haddaan su-aal weydiiyo, waxaan rabaa inaan weydiiyo gudoomiyaha, gobolka Gedo maxaa oga qorshaysan guddiga doorashooyinka, maadaama ay ku muransan yihiin dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland, oo maamul goboleedka Jubbaland aysan imaan karin gobolka Gedo qaybo ka mid ah? Marka see loo soo magacaabi guddigii heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland, maadaama aysan imaan karin gobolka? Gudoomiyaha su-aashaasaan weydiin rabaa.
Waaya Deeq, waa mahadsan tahay oo Baar Dheere joogo. Waxaan rajeynaya su-aashaas Jubbaland iyo khilaafka siyaasadeed guddoomiyaha inuu ka jawaabay, laakiin waan kuu tixgelinaynaa, waa hordhigaynaa. Guddoomiye, saddexdaas su-aal oo uga horreysay, haddii aad shaqadan ku fashilantay inaad iscasilayso, midii labaad oo aqalka sare gobolka Banaadir ma ku jiraa, iyo tii Deeq oo hadda Baar Dheere joogay, si kooban.
Cali, horta waa salaamayay. Haddii shaqada la qaban waayo, dee horta waxyaabaha iscasilaadu ka dhalatay kowgayba ka tahay in shaqo lagu dhiibay oo qaran aada qaban weydo. Waaba waajib lagugu leeyahay, waayo qarankan in loo shaqeeyuu rabaa, qofkii aan u shaqaynayna inuu meesha baneeyo waa waajib. Kaasi horta shuruucda qarannimo ayaaba taa amraysa oo dood ma gelayso. Banaadir iyo aqalka sare, annaga sideenaba guddi fulin baan nahay, waxaanan fulinaynaa wax sharciga oo naloo dhiibay. Waxaa sharciga ahina waxay tilmaamayaan 54 xubnood oo aqalka sare ah inaan doorashadooda qabanno, oo ka kala imaanaya Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Somaliland, oo Xamar lagu qabanayo. Waxaan ognahay waa intaas. Marka waxaan umalaynayaa inuu ujeedo xubnihii mar la ansixiyey ee 13-ka ah. Kuwaasi waa wax annaga shaqadeena ka baxsan oo siyaasad iyo maamulka imaan doona ama kuwa aanka hadda joogaba iyo maamul goboleedyada oo dhan u wada yaal. Marka yani su-aashooda kaa kama jawaabi karo, halkaasay gelaysaa. Gobolka Gedo, Deeqow, Horta xubnaha Jubbaland magacaabidooda maamulka Jubbaland ayaa iska leh, sidaasaana sharciga heshiiska doorashada uu dhigaya. Marka maamulka Jubbaland isagaa laga rabaa inuu ergada halka magacaabo, guddiyada doorashada ee heer Jubbaland, isagaana geynaya goobta goobaha doorashada laga qabanayo. Waxa sharciga ku qoran waa sidaa.
Tahay qofka qadka ku jiraan rabaa inaan su-aashiisa siiyo. Soo dhow walaal, magacaaga inoo sheeg, su-aasha aad qabto.
Waa shay qaali ah, ma idigu jirtaa inaad maantay dowladda aad daacad u noqotiin, dalkana daacad u dhaarateen, aad u noqotiin maamul goboleedyadana aad alla commission aad si daacada aad ugu tagtiin, aad tidhahdeen maamul goboleedyada walaalaheen iyo soo dhawaada, Soomaaliya waa ku wada hadlaysiin, walaalaha tihiin.
Magacaaga inoo sheeg, su-aashana ku celi, kuma maqlin walaal.
Maanta inay dad kale inoo dhex galaan ma
Waxaan rabaa magacaaga marka hore intaad sheegto su-aashaada kusoo celi, kuma maqlin waxaad sheegayso. Magacaaga ku bilow, su-aasha u gudub kadib.
weydii bal xildhibaanka.
Xildhibaan qadka kuma jiro, waa mahadsan tahay. Qofkana lama socdo, wuu mahadsan yahay. Qofka kale ee raba inuu ka faa'iidaysto su-aalna weydiiyo guddoomiyaha ayaan rabnaa inaan siino si uu markaa su-aashiisa usoo bandhigo. Qof baa qadka ku jira. Soo dhow walaal, magacaaga ku bilow. Waayahay, qofka isma maqleyno. Guddoomiye, qofkan wuxuu kusoo galaa Cusmaan Kulane. Daawadahan wuxuu leeyahay waxaan weydiinayaa guddoomiyaha laba su-aalood. Midda hore waxaan ka codsanayaa bal horta inuu taariikh nololeedkiisana iskee baro. Waa kuma guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Maxamed Ciro, waa kuma? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay haddii doorashada aad qabataan uu ku guuleysto madaxweyne Farmaajo, dabadeedna wuxuu leeyahay mucaaradkuna doorasho ay qabtaan, iyaguna madaxweyne kale soo saaraan, dadaalkiina maxaa ka soo naasa caddaaday? Waaya Cusmaan Kadiyo, su-aalaha waa u gudbin doonaa guddoomiyaha. Qofka qadka ku jira, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cali walaala, daawo telefonka iga jarmay. Gudoomiyaha waxaan rabay inaan weydiiyo, gudoomiyaha doorasho ayuu rabaa inuu qabto, maqlaysaa walaalo?
Waa ku maqleynahay, hor u soco.
Doorasho ayuu rabaa inuu qabto oo wadanka dhan raalli laga yahay, raallina wax laga yahay ma jirto oo wadanka waxaa hadda aragtaa ka dhacaysa. Xaguu wax u wadaa? Miyuusan ahayn qof xisaabtamayo? Intuu wax u wadaa wax geynaya? Waad aragtaa Hiiraan maanta wax ka dhacayo
Su-aasha ku celi adoo raalli ah walaal. Waddanka muxuu leeyahay tiri, su-aasha ku celi.
bahalkii ee Puntland ka Gedo oo annaga dhan aan wada raacsan oo dhib ma lahan Gedo oo wadanka wada difaacanayna, taas maba gelayno, waa khalad cidda gashana. Laakiin gudoomiyaha ma ka fikiray meeshii uu geyn lahaa doorasho?
Su-aashaada adigoo degan Caliyow si toosa ugu celi, adigoo isdejinaya, cidna kuma ceyrsanaysa, si toosa guddoomiyaha orday kusoo celi. Waaya, wuu mahadsan yahay. Kolley waxaan rajeynayaa in uu dhexda ka qabtay su-aasha, ismaqalkeenana markaa uu liitay. Laba su-aalood oo Cusmaan Kediyaan hayaa, qof kale ayaan ku darayaa. Halo, magacaa ku bilow walaal. Haye, soo dhow walaal. Qofka qadka ku jira ee raba in su-aasha markaa looga jawaabo ama aragtida si kooban uu rabo inuu kusoo biiriyo. Waayahay, ma ismaqli karno weli, qeybtaas farsamadan ka codsanayaa. Haye guddoomiye, Cusmaan Kediye labadiisa su-aalood.
Ismaan Kulane, midii hore way dhaaftay, iigu celi. Midii kale uma garanaya haddii madaxweynuhu soo baxo oo la diido.
Midda kale wuxuu yidhi si kooban, waa kuma guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Maxamed Ciro, taariikhdiisa kooban. Waxaan rajaynayaa in ayadu ay u baahan tahay waqti dheer haddii aan si kooban ugu jawaabayno.
Horta tii aniga igu saabsanayd baaban ilaaway. Marka waa salaamayaa Ismaan Kulane. Ismaanow, anigu nin un sanadihii toddobaataniyada dhammaadkiisii dhashay baan ahay. Dhinaca warbaahinta ayaan muddo dheer ka shaqaynayey, dhinaca afka iyo dhaqanka iyo qoraalkana muddaan ka shaqaynayey, arrimaha bulshada ayaan iyana muddo dheer ka shaqaynayey. Taariikh kooban ahaan nin ka yimid dhinaca bulshada ayaan ahay. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Su-aashii labaad ee ahayd doorashada haddii intaa la qabto madaxweyne Farmaajo soo baxo. Horta doorashada Soomaaliya cidna ma saadaalin karto qofka soo baxaya. Tii 2016-kii baa la saadaaliyey, sidii loo saadaaliyeyna ma noqon. Waxaa laga yaabaa kuwii ka horreeyeyna in la saadaaliyey oo aysan noqon. Yani marba sida dadka Soomaaliyeed wax u saadaaliyanaya ma aha doorashadu, saas maaha. Doorashadani waa caddaan iyo madow, marka meeshii ay u dhacdo natiijadeeda in la sugo.
Haddii doorasho kale la qabto, horta doorasho aan idin saxo, waxaa moodaa xilligii badnaa ee burburku inuu qalbigeenna ku reebay dhaqan ah nidaam, in nidaam la-aan had iyo goor wax lagu cabiro. Sidaba doorasho waxaa qabata dowladda markaa jirta, iyadayna waajib ku tahay. Cid kale oo doorasho qaban kartaa ama guddi dhisi kartaa ma jirto sharciyan. Yani waxa horta in saa loo kala ogaado ayaa wanaagsan. Guddiyadaa la dhisay iyo doorashadaa la qabtay, hanaanka iyo xeerarka loo sameeyey ayaana kii aan nidaamka dowladda ka tirsanayn siinaya difaac oo difaacaya xuquuqdii uu xaqa u lahaa ee siyaasadeed. Marka horta waa wax dheer oo u baahan in si qiyam leh loo faaleeyo iyo waqti inta ka dheer in lagu faaleeyo. Marka cabsida dhinacaasa dadku hay iska daayeen. Wixii nidaam iyo sharci ana inaan isla fahano ayaa wanaagsan, waxna lasoo akriyo ugu yaraan bal heshiiskii la gaadhay qodobadiisi in si wacan loo akriyo dadka waa u sheegi lahaa.
Waaya,
Waayo su-aalo badan oo la iweydiiyo dadku ima weydiiyeen haddii ay heshiiskii wadaagga ee 20kii Sebtembar la gaadhay akhriyi lahaayeen.
aad baad umahadsan tahay. Qofka kale ee su-aasha raba inuu weydiiyo qadka ku jira, soo dhow walaal, magacaaga ku bilow, su-aasha guddoomiyaha ad weydiinayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, magacaaga inoo sheeg su-aashaada.
Walaal, waa magacayga Cabdirashiid Xasan baa la yihahdaa. Waa salaamantiin adiga guddoomiyaha. Laba su-aal baan rabaa oo gaagaaban inaan weydiiyo. Waxay tahay su-aasha koowaad, maadaama laba gobol ay hadda maqan yihiin, waktigiina hadda iclaankiisa la bilaabay, haddii ay labadaas gobol ay soo gudbin waayaan guddiyadoodii, ma laga socon hayaa?
Magacaaga ma noo sheegtay?
Mid waa taas. Midda kale, barnaamijkii 26-ka soo bandhigteen oo ahaa aqalka sare ee maamulada aada u gudbiseen 26-kii, ilaa hadda wax soo maaragtay diiwaangeliyo iyo howl bilaabatay ma aragno. Arrinkaasna bal faahfaahin naga sii.
Waa yahay. Waa magacaaga muxuu ahaa walaal?
Wabilahi tawfiiq.
Waaya, uu mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa su-aashii hore ee maamul goboleedyada haddii ay soo magacaabi waayeen guddoomiyaha inuu ka jawaabay.
Cabdikariim inuu
Qofka kale, helo, magacaaga walaal? Waa yahay. Qofkan kale guddoomiye wuxuu leeyahay waxaa laigu magacaaba Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, waxaan joogaa Gabiley. Waxaa leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaan weydiinayaa guddiga doorashada qaran dhaqaale ma u hayaan doorashada? Haye guddoomiye, labadaas su-aal haddii aan israacino, gabagabaan joognaa barnaamijka.
Cabdikariim baan u malaynayaa inuu ninka hore magaciisu ahaa. Waxaan filayaa inaan su-aashaas marar badan ka jawaabay, laakiin waxaan uga jawaabayaa su-aashii diiwaangelinta uu leeyahay ilaa hadda wax socda ma hayno. Horta diiwaangelinta murashaxiinta aqalka sare waxaa iskale baarlamaanada maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada ayaa iskale. Guddigu keliya waa shaacinta waktiga iyo marka doorashadu qabsoomayso inay goobjoog ka ahaadaan sida wax u dhacayaan. Annaga shaqadeennu waa labadaas ayaa aqalka sare naga quseeya. Labadaasna kolley waa mid waa fulinay, tan kalena waa fulin doonaa. Laakiin waktiga ay liiska noo soo gudbiyaan murashaxiinta waa idinla soo wadaagaynaa, waana waxa rasmiga ah ee markaas aan idiin sheegi karo. Laakiin inta hadda wixii weli socdaan inaan ka hor dhacno ma rabno. Cabdiraxmaan oo Gabiley jooga su-aashiisii maan qorin, haddaad hal mar igu celiso.
Dhaqaale ma u haysaan doorashada ayuu ku weydiiyey guddoomiye.
Okay, horta doorasho in la qabto waa waajibaad qaran, dowladda ayayna mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Dhaqaalihii doorashada ku baxaya inay iyadu keento. Marka inaan hadda walaac dhaqaale jirin ayaan aniguna ogahay.
Waa mahadsan tahay. Waa si kooban. Dadka ugu dambeeya, labada qof ee ugu dambeysaan siinayaa. Soo dhow walaal, magacaaga inoo sheeg.
Assalaamu calaykum Shabeelle, waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay walaal.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha guddiga doorashada, asna waan salaamayaa. Waxaan joogaa Axmed Cumar Yuusuf, waxaana kasoo wacayaa maamulka Puntland.
Puntlandaa joogtaa Axmed, waa su-aashaada haye.
Haddaan gudagalay su-aasha, waxaan weydiinayaa guddoomiyaha guddiga doorashada, jadwal baad soo saarteen, jadwalkiina ma hirgelin sida hadda muuqato, diiwaangelintii ma bilaabanin.
Maamul goboleedyadii heshiiska gaadhay aada leedahay lasoo akriyo, qeyb kamida way diidan yihiin, musharaxiintii idima aqoonsano way idin diidan yihiin. Maamul goboleedyadii kale laftooda sida Galmudug iyo inay ka agajiinaya baanu aragnaa. Marka sooma haboona inaad dib u dhigataanoo inta madaxda heshiinaysa la sugo oo hawsha turxaan bixiyo?
Waa mahadsan tahay Axmedow, aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Aad buu umahadsan yahay. Qofkan kale wuxuu leeyahay waa israacinaynaa su-aalaha jawaabahooda guddoomiyahan hordhigayno. Guddoomiye, waxaa sameyseen ayuu leeyahay ableyn ama qaybinaad ku sameyseen 101dii ergo. Qofkan magaciisa kolley muusan soo sheegin halkuu joogo. Waxaad tirahdeen 31% waa inay 31 waa inay haween noqdaan, dhalinyaradiina waad qoondaad siiseen. Sharci maad u haysataan 101da erge ee xildhibaanka soo dooray inaad kala qaybisaan ayuu qofkaan leeyahay. Qof hadduu qodka ku jiro, qofka saddexaad ee ugu dambeeyo ayaan rabaa inaan siiyo. Soo dhow walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waayahay, isagaa ugu dambeeyey waktiga barnaamijka gabagaba ah. Labadaas su-aal guddoomiye Maxamed haye.
Axmed Cumar Yuusuf, horta waa ku salaamaya. Annagu jadwalka doorashada aan shaacinay waa jadwal doorasho oo rasmiya oo aan wargelinay dhammaan maamul goboleedyada una kala diray. Maamul goboleedyada wax diidan in doorasha dhacdaan ma jirto. Horta halkaa aan iska saxno. Maamul goboleedyadu waxay ku taagan yihiin dhammaantood fulinta heshiiskii 20kii Sebtembar, oo hal maamul goboleed oo yidhi anigu heshiiskaa waan ka baxay, doorashana laga qaban maayo deegaankayga ma jirto. Waan soo sheegnay, waxaa jira khilaaf siyaasadeed ama ismariwaa kale oo siyaasadeed oo annaga naga koreeya, kaasna xalkiisu wuu socdaa, markuu dhammaadana doorashooyinka waa la qabanaya. Jadwalku ma fashilmin oo hadduuba bilow yahay. Wixii la qabtay iyo dadkii soo gudbiyey iyo maamulada soo gudbiyey iyagana waktigooda ayaa la shaacinayaa. Midda uu leeyahay cid baa ka cagajiidaysa, maamul keliya, maamullo laba ah oo iyagu wax tirsanaya oo dowladda wax ka tirsanaya way jiraan. Taas aniga wax inaan gallo maaha, waa wax dhinac saameyn nooga leh saan sheegay, oo doorashada waktigeedii inay nagu dheeraato keeni kara. Laakiin maamuladu diyaar bay u wada yihiin inay doorashada sidii lagu heshiiyey ay u qabtaan, waxaana waa la xallin doonaa. Qaybinta ergooyinka, guddigan hirgelinta sideedaba waxa uu u taagan yahay waa dejinta habraacyada doorashada. Marka 101ga qof ergada wax dooranaysa noqon doonta, markaan qaabkan u waxaynaynay annaga ajandaheenu waxa weeye in qaybaha bulshada aan cidna laga takoorin, oo haweenku ay ka qayb qaataan, dhalinyaradu ay ka qayb qaataan, bulshada qaybaheeda kale ee ama da' dhexe ama odayaal iyaguna ay ka qayb qaataan. Waxa saas loo leeyahayna waxa weeye, ugu yaraan sanadkan doorashadu waxay uga duwan tahay 2016kii in odayaal ka badan halkii oday iyo xubno bulshada rayidka ah oo wada socda ay ergadii xulayaan. Ugu yaraan waxa marka loo sii dhoweeyey dadkii inay awood ku sii yeeshaan hanaanka doorashada. Marka waa un qayb ka mida sii dhoweynta dadka loo dhoweynayo inay waxani waxoodii tahay, iyagu ay leeyihiin oo ay qayb ka qaataan. Saasunbay qayb ku salaysan tahay mooyaane wax si gaara iyo xagaldaacin kale ama cid gaara loogu danaynayo looguma salayo.
Aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa Shabeelle su-aasha ugu dambeysay inaan ku weydiino habraaci aad soo saarteen dabayaaqadii toddobaadkii tegey, rajo intee la eg ayaad ka qabtaan warqadaha aad u gudbiseen maamul goboleedyada sida ay tahay inay u fusho aqalka sare xildhibaanadiisana qaabkii aad u qorshayseen ay ku dhacdo? Si kooban guddoomiye.
Rajo fiican baan ka qabnaa, oo annaga waajibaadkeenu inaan habraac doorasho soo saaro waa waajibaadkeena, inaan gaadhsiino maamul goboleedyada baarlamaanadoodiina waa waajibaadka isnana saaran. Fulintana inaan dabagallo oo hadba meesha wax u marayaan aan ogaanana waa iyana waa waajibaad kale. Taasna intaba waa samaynaa. Marka waktigii loogu talagalay ee aan u qabanay inay kusoo gudbiyaan liisaska la gaadhana, dee wixii aan hayno waa shaacinaynaa, wixii weli dhimanna sababahay u dhiman yihiin iyana Waa un shaacin doonaa. Marka intaasaasaan uga jawaabaya.
Guddoomiye Maxamed Xasan Maxamed Ciro, guddoomiyaha doorashooyinka heer federaal, wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Diiradda ayuu si toosa inagula qeyb qaatay. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa si toosa su-aalaha u weydiinaya. Guddoomiye, aad baan kugu mahad celinaynaa waktigaaga iyo sida hufan ee aada su-aalaha uga jawaabtay, aadna u qancisay inta su-aalaha kusoo weydiisay. Waad mahadsan tahay, guddoomiye.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahay nabad iyo baraare hayna siiyo.
Waayahay, aamiin. Aad buu mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Xasan Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaan ka raaligelinaynaa daawadayaasha barnaamijka ee aan aragtidooda u akrin ama hadda qadka soo gelaya ee raba in ay su-aal weydiiyaan in waktigii barnaamijkan ugu talagalnay intaa uu ku egyahay, balse aan qaban doono barnaamijyo kale oo guddoomiyaha iyo qeybo kamid a guddiga aan soo fariisin doono si sidaan oo kale su-aalaha aad ugu weydiisaan. Barnaamijkii caawa intaas ayaan ku hakinaya. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo Cismaan Carab iyo weliba Maxamed Amiin Maxamed Yare oo barnaamijka soo saaristiisa qeyb ka ahaa. Aniga Cali Cumar baan ahaye, nabad Soomaaliya.
Adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu Shabeelle. Adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu.